Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal iyo walaalayaal, soo dhowaada. Marka ugu horreysa horaameed, alxamdulilaah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxa aynu joognaa waa 21-kii bishii toddobaad, taariikhdu ay ku beegan tahay maalin Sabtiya, maalin Monday ah, Isniin ah. Dadweynaha iyo bulshadoo dhan waan salaamayaa marka ugu horreysa horaameed, iyo kuwa nagu xidhan iyo kuwa na fahansan, kuwa na taabacsan iyo kuwa naga soo horjeeda intaba, kuwa na taabacsan iyo kuwa naga soo horjeeda dhammaan, iyo kuwa nala qadiyadda ah iyo kuwa naga qadiyadda ah ee naga soo horjeeda dhammaantood waan salaamayaa. Marka ugu horreysa horaameed waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Waxa aanu joognaa waa duni aakhiru sabaan, waa duni madaxa ku soconaysa. Ninkii madaxa ku soconaya iyo ninkii mijaha ku soconaya labadaasi ay isla yaabayaan. Waxaynu ognahay in colaad ay ka dhacday degaankeenna. Waxaynu ognahay in colaad ay ka jirtay degaankeenna. Waxaynu ognahay in colaaddaasi ay ahayd colaad raagtay oo inankii dhashay markay colaaddaasi bilaabatay uu dagaalkii ka qayb galay oo uu galay. Waa muddo aad u dheer, rubuc qarni wax yar ka dhiman. Maadaama ay sidaa tahay, dalku uu nidaam iyo maamul uu yeeshay, maamulkaasina uu ka shaqaynayay danaha dadka iyo masaaliixdooda, iyadoo oo ay tahay kuwii laga saaray ay intaa ay ina daba socdeen. Wacalaykum asalaam walaalayaal, soo dhowaada. Kuwii degaanka laga saaray iyadoo ay intaa ina daba socdeen oo aan la garanayn waxay inoo daba socdeen iyo waxa inagaga maqan iyo waxay inagu leeyihiin midnaba aan la garanayn, waxa aynu ognahay in adduunku uu nabadgelyo iyo xasilooni uu ku jiro, inuu tartan adduunku uu ku jiro oo uu wax soo saar iyo waxbarasho iyo kobcinta dhaqaalaha lagu jiro, innaguna aynu dagaal ku jirno. Dadku waad mahadsantihiin 100%, kuwa qolada laygareeyayaasha iyo qolada love-gareeyayaasha intaba iyo share gareeyayaasha iyo comment gareeyayaasha intaba. Waxaan haddaba rabaa dadweynaha inaan u sheego qoladii deegaanka dhibaataysay way weli way hadlayaan oo way hadhadlayaan. Dadkase waxaa ugu daran, dadka waxaa ugu daran Faysal Cali Waraabe. Dadka waxaa ugu daran Faysal Cali Waraabe oo habeen dhaweyd yidhi waan seexan waaye. War ilmaa reelo, bal maxaa ka maqan? Hargeysuu ku dhashay, Hargeysuu joogaa, waa nin Cidagala ah. Lascanood iyo talada ka socota yuu leeyahay waan ka seexan waaye. Bal ilmaa reelo, kibirkaa iyo indhala'aantaa Soomaaliye, bal ilmaa reelo nala arka oo nala eega. Waa dulmi, waa dulmidoon, waa baadildoon, waa nolol uquriwaa. Yacni Hargeysa nabaddeeda ha ilaashato, Garowena nabaddeeda ha ilaashato, Dhuusamareebina nabaddeeda ha ilaashato. Dhammaan waxaynu leenahay Soomaali, war Soomaali waa Soomaali, waana qariiraddaa sebanka ah. Madaxweynaheeduna waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraheeduna waa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Dhammaan markaa haddii aad Soomaalinimada aad hoos joogayso ama aad ku dhex jirayso, waxtar iyo manaafiic intaba waad ka helaysaa. Madaxda, cid kasta oo madaxa oo ay qusayso danaha Soomaaliya ay quseeyaan, waxaa laga rabaa inay si cad u hadlaan oo ay iska daayaan mudaahanaynta, inay iska daayaan oo aysan ku hadlin carab dalab leh oo marka meel wax ka dhacaan ama marka meel dagaal ka dhaco aad hadalka beerka iyo bogga aad ku dhufato, xaqiiqadana aad ka sheegto. Marka xukuumadda maanta joogta ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo, ama ha la jeclaado ama ha la nabcaado, waxay taariikhda ku gashay oo ay ku suntan tahay inay timaaddo waqooyi 30 sano iyo wax ka badan, inay iyadu waqooyi ay soo gaadho. Xamse Cabdi Barre wuxuu sumad ku suntan yahay oo uu ku suntama inuu yimaado waqooyi oo uu arrimaheeda uu ka howlgalo oo uu dadweynaha iyo bulshada uu ogaado dareenkooda iyo sida looga nool yahay waqooyi. Waqooyi haddaba, marka aad waqooyi leedahay, waqooyiga waa inaad kala qaaddo. Soomaad maqlin daanta galbeed? Daanta galbeed soomaad maqal? Waa inaad tidhaahdo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Marka waqooyi galbeed waa meel ku caana ama ku caanbaxday in ay wax aan soomaalinimada ahayn ay ku andacooto oo ay sheegato. Laakiin waqooyi bari waa meel ku caanbaxday inay midnimadana ilaaliso, soomaalinimadana ay ilaaliso. Waddada Xamarna ay tahay waddo dhabbihii jidkii weynaa ee ku geynayey soomaalinimada, jidkii weynaa ee ku geynayey midnimada, waa dhabbahaa Xamar, waa dhabbahaa Xamar gala. Marka waxaan leeyahay oo aan dadweynaha aan u sheegayaa, shacabka waqooyi galbeed jooga, waxaan leeyahay: war wiilka Hargeysa ku dhashayoo, waad joogtaa magaaladii aad ku dhalatay ee alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, iimaanso, iyada nabad ka dhig, iyada wax soo saar ka dhig, iyada ee dadkeeda masaaliix dhex dhig. Laakiin dee wiilka Laascanood jooga, adigoo waxba kaama geline, dee walaal, hurdala'aani yaanay kugu dhicin. Hurdala'aani bilaash bay kuugu dhacdaa. Iska qooqow maxaad ku qooqday buu yidhi. Iska qooqow maxaad ku qooqda? Boon Xirsi, iska qooqow maxaad ku qooqday? Orgigu waa qooqaa buu yidhi, awrku waa qooqaa, nimcadu ku qooqaa, ninku waa qooqaayo jeebkiisu ka qooqaa. Iska qooqow adigu maxaad ku qooqday buu yidhi Boon Xirsi. Marka ha iska hurdala'aani yaanay kugu dhicine, dee adeer hurdadaada seexo oo waa inaad lac tidhaahdaa jirjirka u seexataya iyo barbarbarbar u seexatayaaba, dee waad joogtaa. Hadda baleeg gabay aan leeyahay yaa wuxuu ku leeyahay: bini aadan Ilaah baa qanciya oo qareen u ahay quud waxay cunayaan, isagaa samada nooga soo qora ee qaladadu siday u eg yihiin kama qarsoomaane. Balaanqeexo gabaygayga waa lagu qaboobaaye, qotodheeridiisiyo naxwaha idinku qiimeeya, bal inaad dhammaan wada qirtaan qaladna loo waayo iyo inuu yahay mid iga khasaaroobay, qareenbaaban ugu yeedhayaa noogu qiildaye, waxa se aanan yeelin qafaliyo la quursi baa jira. Gabaygaas waa gabay dheer, aad iyo aad u dheer. Waxa aynu qeexnay, waxa aynu dadka aynu u sheegnay inaan bini aadanka la qancin karin oo xabaal. Hees kale oo aan leeyahay waa tii ay lahayd: dadku waa kala dookhoo, qofba meesha ugu daran daa lama yidhaahdee, ha yeeshee bini aadan waxa deeqa xabaal lagu dagugiyo iil lagu damsiiye, waxaan daayin uba qorin kii u dudayga waalane. Marka wataa wax walba iyo si walba waynu ula hadallaa, cudur noolba waynu ka gubnay, aakhiradii waynu xusuusinnaa, adduunkii waynu xusuusinnaa. Abwaaniintu 24-ka saac iyo habeen iyo maalin way qeexaan oo Jaamac Kadiye iyo abwaaniintii waaweynayd waa tii u lahaa: waddaa ina sugaysay iyo jidkii waalidkaan maray, weysada hadaynina tan waa layska wadayaa. War hooy, qof walowba wixii aad tabcato ama wixii aad dhitaysato iyaad aakhiriya adduunkaba aad leedahay. Cadaabkana waa lagu galaa, caafimaad darrana waa laga qaadaa, Ilaahayna waa kuugu cadhoodaa haddii aad nabadgelyo darro iyo xasillooni darro iyo inaad dad dulmido iyo inaad dhiig islaam aad daadiso, haddii shaqadaadu ay noqoto ama camalkaagu uu noqdo ama adiga oo nabad isla raba, haddii aad dadka kalena nabadgelyo darro la rabto, bilcaskiskeeda yaad helaysaa. Ilaahay baa ina arka oo ina kala xukumaya oo ina kala wada xisaabinaya. Haddaba waqooyi hadday seexan weyday, waxaan leeyahay waqooyiyay seexo oo deg oo dar Alle ku deg. Adigaa diidey soomaalinimo, adigaa diidey wax wada lahaansho, adigaa diidey calan buluuga, adigaa diiday xidig, Cad adaa diiday, adiga yaa diiday. Haddaba deegaamadiinnu ha idin daaqeen oo ha idin qaadeen. Qolada waqooyi waxaan leeyahay, war deegaanadiinnu ha idinku fillaadaan. Haddii aydaan naga maarmayn oo aydaan naga maarmi karayn oo la'aantaya aydaan waxba noqonayn oo la'aantaya aydaan qadaynayn oo la'aantaya aydaan quraacanayn, dee ilmaadareyaal, garhkana qabta oo na tugtuga oo ilaan khasab iyo xoog iyo qor caaraddii aan cid laguma kaxeeyee. Ilmaadareeyaalna tugtuga oo aan wada hadallo oo dabadeetana haddii aanu isfahannana aan aragno, haddii aan isfahmi weynana dee ilmaadareyaal aan kala labadaa waddo. Ee haddaba annaguna taa nabadda iyo horumarka iyo waxaan ku taagannahay midnimada iyo taa Xamar gasha, waddadaa Xamar gasha yaana anigu aan haystaa, anigoo jidka Xamar u jeeda oo arkaya oo midnimo Soomaaliyeed arkaya oo lixda maamul goboleed ee Soomaali ka jira arkaya oo walaaladay arkaya. Dee ilmaarayaal, uma xusul duubi karo, uma xusul duubi karo, laftii nagaa, laftii nagaa ma raaci karo. Risiqayga Eebbaa haya. Nin Aabi Axmed Jibriil la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi berigii akhwaanku soo baxay, diin laba rubood joogta iyo rubuc yaroo shaha risiqayga Eebbaa haya ee raaci kari maayo buu yidhi. Roobali dhuljiif aadaya oo ridasho doonaya, risiqayga Eebbaa hayee raaci kari maayo. Ilmaha reyaal, anigu innagoo Soomaali u jeedna oo midnimo u jeedna oo calan ballaadhan u jeedna oo calankaa cirka u eg u jeedna oo xidigta cad u jeedna, ilmaha reyaal, laftiinagaa ma raaci karno. Laakiin dee laftinagaadii baydaan kuwa jooginoo ka tagtee ee horta hadda xaggee baynu joognaa? Waqooyi Galbeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, war Muuse laftinagaabu taagnaaye, horta Cira xaggee buu taagan yahay? Waxaa kaloo aan rabaa inaan warbixin aan idiin sheego. Ninkii Muuse Bixi ahaa malaha dadkay isdili jireena hadda kan yimi xoolaa nalaga laayey intii uu yimi, oo lo' iyo geel iyo fardaba waa nalaga laayey. Marka xayawaanka laynta laga daayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan idinku celiyo, haddii aad dawlad tihiin oo aad dhisateen, dawladdiinnu idinka ha idinku fillaato oo ha noqoto mid idinka idiin khidmaynaysa oo idiin adeegaysa. Xaafade xaafad waxay ugu tagtaa waa xasarad. Haddaba waxaan rabaa bal inaan xaggaa iyo walaalada iyo Puntland inaan iyagana aan u gudbo. Horta taariikhdu way isqoraysaa, horta taariikhdu way isqoraysaa. Reer Puntlandow, xasarad yaa beryahan ay bilaabeen tiimkii Siciidani, xasarad yay bilaabeen. Hadda sidaasay tahay, iyagoo wax qabtay oo horumar deegaankan gashaday oo halgankii wax ku lahaa yay iska xumeeyeen oo wejigii yay iska xumeeyeen oo fayskii bay iska xumeeyeen. Qofka bini'aadanka ah meel ka xumaata ama ka burburta wejigaa ugu qaalisan. Wejigii way iska burburiyeen. Kooxda toobadseegga ah ee Hindida ah ee Garowe joogta ee aan mandate-ka meelaba ka haysan ee Dhulbahanta dooran ee Siciid qorqortay ee ma liibaanayaasha lagu liibaanaya, ilmaada rayaal, haddii ay idinkala celiyeen oo ay codkii Siciid siiyeen oo ay ugu shubeen oo tolka iyo Ciise Maxamuudna ayba godob ayba tirsadeen oo ay yidhaahdeen taraha iyagii baa la booba. Ilmaa reyaal, dee annagu waxba maanaan boobin, manaanaan soo dooran. Hindidaasaa idin boobtay, Hindidiina Garooway idinla joogtaa. Sidaad uga shaqaysan lahaydeen Garowana dee waa magaalo Ciise Maxamuud. Hindidaas sidaad uga shaqaysan lahaydeen, haddana Hindidu wayna kala dilaysaa, haddana Hindidu waayna kala dilaysaa. Wuxuu idhi nin Xinna Xiirey la yidhaahdaa reer Buuhoodle, wuxuu idhi sarabkaa kala dilaya, sarabka yaa kala dilaya. Wuxuu idhi qola xaggaasay ka soo fadhidaa, qola xagganay ka soo fadhidaa, kuwaasina way qayilayaan, kuwana way qayilayaan, marka way isxamanayaan buu yidhi. Sarabkuna waa kan daldaloola. Ilmaha reelow, Hindidaa yaayna kala dilaysaa. Taariikhda haddaba Puntland halkan iga dhig. Puntland waa maamul, halkan iga dhig, waa maamul shar iyo khayrba waa laga sugi karaa. Siyaasadduna waa suun khaatira baa layidhi, shar iyo khayrba waa laga sugi karaa. Laakiin Puntland marka ay biyo meel godan bay isugu tagaane ay soo biyo shubato ee ay soo aroorto, waxa ay ku arooraysaa waa reer oo waa qabiil.
Oo waa reerkaa la yidhaahdo Maxamed Harti. Maxamed Harti oo maanta taariikh madow oo baal madow ah ha qaadannina, hahee qaadannina. SSC-na faraha kala baxa. Waa talagelyadaydii ugu qaalisanayd, waa tolliima hadalkaygii ugu weynaa. SSC faraha kala baxa, oo haddii aad dhismaheeda aad burburinaysaan oo aad cadow aad u raacaysaan, berrito sideebaad adigu aad u noolaanaysaa? SSC iyo Puntland haddaba waa Dibi Cadde iyo Dibi Madoobe. Waa libaaxii Dibi Cadde iyo Dibi Madoobe yidhi dibigii caddaa, libaaxow waana naga cunayaae iiddaa oo ha iigu imaan, khatar buu inagu yoo geesa waaweyn buu leeyahy. Uu yidhi haye, uu ka yeelay. Markii Dibi Cadde la cunay, Dibi Madoobe habeenkii dambe waa tii jeeniga la saaray. Waa tuu yidhi Dibi Madoobe, war libaax waa ku sidee, horta lugta iga qaad. Waa tuu yidhi, adeer, sidaan Dibi Cadde u cunay lugtu way ku saaray. Warmaareelow, waxaan idin leeyahay, haddii aad annaga jiritaankayaga aad ka hor timaadaan ama aad cadow soo raacdaan, annagu hadda garan mayno cid Puntland weerar ku wadda oo xabad la dhacaysa oo SSC ay la socoto, laakiin SSC waxay la socotaa dowladda Soomaaliyeed ee ay wax kaga xidhan yihiin ee mandate-ka iyadoo ay u haysta. Cid xabad kula dhacaysa oo ku dilaysa oo dhulka Puntland iyo dhulka Maxamuud Maxamed Harti ku socota haddii aannu idinka soo raacno, annagaa taariikh madow iyo baal madow oo dahaba ka gelana taariikhda, baal madow ha ka gelina. Haddaad isima tihiin iyo haddii aad siyaasiyiin tihiin, ninka talada hadda joogaa way ka wareertae, oo waa ninay ka wareertae, oo shalayna waynu ogeyn oo waa tii ay ka wareertay, maantana way ka wareertay. Maanta oo la joogana, ilmaadareyaal, way ka wareertay. Maadaama ay ka wareertay, Siciidna talaxumo kama dhammaato, Siciidna talaxumo kama dhammaato, oo waad og tihiin in ay cadhadu kaa tan badiso ma aha. Firdhiyuu eegaya, firdhiyaha eegini mujtamacan iyo bulshadan meesha ku sugan ee tolkaaya godob hay ka gelin. Anigu waa talageliyadii ugu dambaysay ee aan Siciid siinayo. Hindida waxaan idhi, Hindida Dhulbahante waxaan idhi, Hindidu kollay dee reeray ka dhalatay, Hindidu reeray ka dhalatay. Nin waliba reer buu ka soo jeedaa, nin waliba magac saddexan buu leeyahay, nin waliba waxaa laga doonayaa Hindida. Hadda ka hor baa ninkii la odhan jiray Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey yaa wuxuu yidhi, Buuhoodle wax ka sheegay, niman Maraykana yuu Buuhoodle been uga sheegay. Marka waxaan ku idhi, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camayow, waxaan idhi oo niyadda aan ka idhi, war xaggeebaa Cabdiweli baa talada hadda kula jooga? Cabdiweli kursiga markuu ka dego, ama Puntland buu fadhiisan, oday buu ka noqon, halkaasuu degi, halkaasuu ku cuni, retirement uu ku qaadan, Puntland buu mushaharka uu ka qaadanaya. Isagoo talada ka degay Puntland yuu mushaharka uu ka qaadanaya, ama Maraykan buu iska imaanaya oo uu ku noolaanaya, ama Nairobi buu iska tegayaa oo ganacsigiisa iyo howlihiisa uu ka wadanaya. Adigu calaa kulli xaal, adigu xaggaad aadaysaa markaad Buuhoodlena ku shaabadaysay afdhuubkii, dalkaagiina aad la dagaalantay, burburisay, dadkaagiina aadan sharaf ku lahayn, magacaadan ku lahayn? Dee Hindidu awalba way shaqaynaysay, ileen Hindidu haddaa magaceedu baxaaya. Soomaydaan maqli jirin hayaad tidhahdaa haddaa gurigiinnu baa. Hindidu weligeed iyo allaheed way jirtay, hadda unbaa magaca loo bixiyey. Hindidu weligeed iyo allaheed way jirtay. Dhammaan intii joogtayna kulli Hindi bay ahaayeen, kulli Hindi yay ahaayeen. Maadaama ay Hindi noqdeen, waxaa laga rabaa nin waliba reer buu ka soo jeedaa, nin waliba xaafad buu ka yimi. Walaalkay oo hadda Hindiya, walaalkay oo Hindiya, marka uu Hindi noqdo, dee anigaa Hindinimada kala hadlaya, anigaana la hadlaya. Haddii uu diidana, maalinta uu yimaado anigaa soo xidhaya, cid kale loo diri maayo, Dhulbaanta loo diri maayo. Dhacay, xeradii baan kuu fadhiyaa, xilalkana way dhammaanayaan. Siciid iyo xilkiisuna dee hadda waxaaban u malanayaa 2 sano iyaa ka hadhay. Waxaan haddaba aan leeyahay dhammaan beelaha hadda SSC wada dhisanaya, cabatin baan maqlayey oo reere cabanayaan maqlayay. Maadaama oo ay reere cabanayaan, waa in dadka cabatinkooda la eego oo la dhegaysto.
Oo bulshada la dhegaysto oo aan dhegaha furaha laga gashan ama dhegaha faraha aan laga gashan. Waa in la dhegaysto, waa in la qanciyo. Weliba qolada Dhulbahante waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay: Dhulbahantow, ama nabadda, nabadgelyada iyo waxaad qaadanaysaan, nabadgelyada iyo waxaad qaadanaysaan iyo badqabka, ama xilalkoo dhan baad qaadanaysaanoo nabadgelyo darradana dee iyo garab la'aantana waad u diyaar garoobaysaan. Dadka siiya idinla deggan xilalka ku taxa oo siiya oo Gabooyo siiya oo nimanka la yidhaahdo Maxamuud Harti siiya oo reeraha idinla jooga siiya oo cid kasta oo meesha joogta xilalka kuraasida dib ha loogu noqdo. Kuraastii baarlamaanka Khaatumo maadaamay 45 ay ahaayeen, maadaama lasoo doordooray, dee kuraastii dib ha loogu noqdo. Waxaan rabaa haddaba inaan u sheego reeraha kuraasta qaatay, haddii kuraasta dib loogu noqdo oo ay kursiba waayaan oo ay waayaan, waa inay ku qancaan oo ay ku sama qabaan. Masaaliixda meesha taalla iyo danta dadka iyo deegaanka badbaadadiisa ayaa ku jirta. Adigoo aan xildhibaanba ahayn, adigoo aan wasiirba ahayn, adigoo aan madaxweyneba ahayn, dee adar u shaqee. Aniguba intaasoo sano yaan shaqaynayey, waana shaqaynayaa. Haddii aan arko inay nabaddu ay salka dhulka dhigtay oo aanay wax qayle ahi jirin oo meelaan ka hadlaa aysan jirin, danahayga kale iyo hawlahayga kale yaan ku raacayaa oo aan ku raadsanayaa, hawlahaygaan ku qaybayaa. Wakhtigani hadda igama go'o oo walla ah oo bille ah, laakiin waxaan oo wakhtigan aan hadda aan idinkula hadlayaa waa mid lacag igu jooga oo wakhtiyo badan oo sidaasoo kale ah oo lacag igu jooga iyo juhdi fara badan yaan geliyey oo aan bixiyey. Hadda xilna ma hayo, hadda xilna dooni maayo ee ogow. Marka qof walba waxaa laga doonayaa oo weliba beelaha laga doonaya, hadda eeg, shakhsiyaddaydii baa sidaa u go'aan qaadanaysa oo sida mutadawacnimada ah ku shaqaynaysa. Markaa bal beel dhan ama qabiil dhan dee waxaa laga doonayaa inuu isaguna mutadawacnimo iyo volunteer uu ku shaqeeyo. Taaynu doonaynaa taa weeye. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo calankeeda iyo jamhuuriyadda waa mid aynaan ka irdhaysnayn oo aynaan balaayo ku ogayn, balaayo kuma ogin. Maamulka Puntland ee saaxiibkeena ee tolkeena waxaan leeyahay dib ha isugu noqdo. Waxa aad ku dhacdeen waa khayrilmas-uulnimo, waxa aad ku dhacdeen waa khayrilmas-uulnimo weyn. Mar waad hadlaysaan, TV-gaad soo fadhiisanaysaan, mar warqadaad soo qoraysaan wiifta ah, mar si kalaad u hadlaysaan, mar baradha kulul baad nagu sheegaysaan, marba waxbaad nagu sheegaysaan, mar ceerigaabaad bixinaysaan oo aad leedihiin qaata qoladii daalimiinta ahayd, mar Nairobi baad shirar ku gelaysaan, mar dalkaagu ha kugu filaado. Dalku kaa badan, khayraadkiisuna kaa badan. Dalka Soomaaliya dadka jooga iyo dadka qurbaha ku maqan intaba ka badan. Dalka innagaa leh, Carabi ma leh. Waa maxay ciidamadan Saarasoon iyo hebelkaasoon iyo BMBF iyo BMBAU iyo waa maxay balaayooyinkani? Dawlad ku beeratay dal ciidan muxuu qabanayaa? Waa kala qaybin, waa isku dir, waa isku dil. Laba ciidan oo Garowe wada jooga ama Boosaaso wada jooga yaa lagu leeyahay way isdileen oo way israsaaseeyeen. Say isu rasaasayn karaan? Waa inama ilmaadeera, laba magacna way kala wataan. Marka waxaas ilmaha reela wax la qaadan kara ma aha. Madax dhaqameedku ha hadlo, cuqaashu ha hadasho. War dhibaataannu ka soo baxnay oo dagaal baannu ka soo baxnay. War qoladiinna ma jeerteen? War bal caqli ha shaqeeyo. Haddii aad jiritaankayga aad good news aad u aragto, dee wuu yahay oo sidaasu ku yahay. Haddii aad wax kale u aragto, war adeer, cadowbaad kaalintii aan anigu kuu fadhiyey cadowbaad ku abuuratay. Meeluu tolkaa joogo oo xigtadaa joogto oo gacalkaa joogo, tiintiin iyo cadow oo timir kaaga beeran tahay, tiintiin ha ku beerin ee ka joog, maanta ka joog. Anigu dan iyo heello kama lihi go'aanka aad qaadanayso. Inta wiil iga nool yahayna Waan isdifaacayaa, haddaan dhintana sharaf baan ku dhimanayaa. Marka waxaan leeyahay, war hooy, go'aankaasi go'aan idin naasibi doono ma aha. Go'aan dhaxalkiisa iyo dhitadiisa aad idinku helaysaan weeye, idinkaa helaya. Aniga dhibaatada waan mari, waana mari doonaa, waana soo mara, laakiin dhitadiisa iyo dhaxalkiisa iyo qawaacibkiisu wallaahi waa midaad la noolaan doontaan, oo bilaahi waa midaad la noolaan doontaan, oo tallaahi waa midaad la noolaan doontaan. Cadaawaha aad jeclaateen ee naga shisheeya ee naga fog, indhahaagu yay qabanne, tolka ka sokeeya iyo maamuladan ka sokeeya ha qabtaan. Intaasoo sannadood bay SSC dhisnayd. Maamul Puntland ama madax Puntland ka socota weli Laascanood noogumay iman. Gaariguna saacad buu u kala socdaa. Dadka Xamar nooga imaanaya ee diyaaradaha ku imaanayana waxbaa laga sheegayaa, waa la eedaynayaa. Maad timaadid, maad soo booqatid, yaa kaa xigey maalintii Gooja Cadde la qabtay? Maad timaadid, maad isku sawirtid wixii aad qabatay iyo midho dhalkeedii iyo waxaad shalay qabanaysay? Waa kan oo maamulkana ka soo baxay, waana nabaddaasaa ka soo baxday. Immika iyo dan weji wanaagsan oo tolliimo haddii aad la imaanaysaan, la imaada. Annagu maamulkaasaannu haynaa, annagu kaasaannu ku khidmaynannaa, annagu kaasaannu naftayada aannu isku ilaalinannaa, annagu kaasaannu danahayagii aannu ka aragna. Tolka ku midoobay dhammaan waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, haddii aad xilalka qaadateen oo aad la tagteen, haddii aad haafaan haaf qaadateen, ilmaadareyaal, intaa in la eg oo dhibaato ah hadday timaaddo ama intaa in laego dagaalay hadduu yimaaddo, dee haafkiinnaa laydinka rabaa. Intaasoo dhaqaala burburi hadduu yimaaddo, ilmaadareyaal, haafkiinnaa laydinka rabaa. Ogaada, yaanay xisaabtu idiin dhuuman. Qolo walayba yaanay xisaabtu kuu dhuuman. Dhulbaantowna intaad qaadatay oo xisaaba baa lagaa rabaa, hadday ciidan tahay, hadday abaabul tahay, haddii ay dhaqaalo tahay, haddii ay wax walba tahay, hadday mushahar tahay, haddii ay saad ciidan tahay, intaasaa layska wada rabaa. Waa inaad taa aad ogaataan. Ciidanka maanta la hayo saadkiisa iyo mushaharkiisa iyo wixiisa oo dhan marka la xisaabiyo, cuntadiisa, raashinkiisa, badroolkiisa, haafkaaga unbaad la ruqaysaa. Haafaan haaf yaa lala kala ruqayaa. Waa inaad xisaabta halkaana aad ka eegtaan. Anigu waan oggolahay oo ma diidani dhammaan. Markaa waxaan leeyahay bulshada ama shacabka reer SSC, anigu waxaan leeyahay waxaan idiin hayaa guul iyo gobonnimo. Anigu waxaan idiin hayaa tubta nabadda iyo cadaaladda iyo horumarka iyo wax soo saarka yaan idiin hayaa. Anigu waan idin hambalyaynayaa. Anigu shaqadayda halkaan ka wataa. Anigu shirka halkaan kaga jiraa. Anigu shirka halkaan kaga jiraa. Anigu shirka halkaan ka bogaadinaya. Anigu nin kasta oo hadlay hadalkiisa waan dhegaysanayaa oo waan qiimaynayaa. Nin beesha Gabooye ka soo jeedabaa hadallada meeshaa ka soo baxay, hadalkii igula qosolka badnaa, igu murtida badnaa, yaa wuxuu ahaa nin Gabooyaabaa meeshaa ka hadlay. Markaasaa wuxuu idhi, nin baa wuxuu igu yidhi, iyadoo awr qooqani noo joogo, war awrkana sii geela aan ku darsanne, geelu markuu noo dhalana hal maala yaannu siinannaa. Markaasaa ninkii waxaan ku idhi, buu idhi, war awrka intaydaanna weyddiisan horta dadka ha laysu oggolaado. Caqligal maaha, dadkuna ha kala xayirnaado oo isma geeyaan, xoolaheennuna way isgeeyaan. De waa run, waa run hadeer, waa run, waa run. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaa reyaal ama saaxiibayaal, caqli bay doonaysaa, mid saliimay doonaysaa, midnimay doonaysaa, xabadda oo la joojiyey doonaysaa, sharciga oo loo hoggaansamay doonaysaa, system iyo program in carruuraha loo furo oo loo hagaajiyo bay doonaysaa, diinta oo yacni lagu dhaqmo oo lagu camal falay doonaysaa, Ilaahay oo loogu mahadnaqay doonaysaa. Walaalayaal, waxa ay doonaysaa waxyaabaha weeye. U hadla oo la hadla cid kasta oo amniga iyo nabadda ku dhib ah, u sheega oo u diga, oo u sheega oo u diga, oo dadka weyddiiya, oo meelahaannu shirarka ku haysanno iyo meelahaannu ka tashananno iyo meelahaannu masiirkaygaannu kaga tashanannaa, ilaan waa xaafadahayagiiye, halkanna waa gurigayagii oo Ilaahay baa nagu galladae. Ilmaha reyaal, maxaad nagu leedihiin dhaha. Waa taa weeye. Anigu waxaan taaganahay nabaddu waa shay qaaliya. Anigu waxaan taaganahay horumarku waa shay qaaliya. Anigu waxaan taaganahay wax soo saarku waa shay qaaliya. Marka nabad la helo ee aad nabadgelyo la helo, adduunku xasilooni darradu Dhaqaala lama helo haddii aad mar nabadgelyo darra aad aragto, dhaqaala lama helayo. Mar haddii meel colaadi ka jirto, wax dhaqaalaahoo la helayaa ma jiro. Waa inaad ogaataan, dadku ayada kama soo maraysan kartid haddii aan nabadi jirin. Marka anigu waxaan taagana, war ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Laascanood, ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Xamar ha la nabadeeyo oo nabad ha noqdaan, oo dalku ha noqdo dal laysku hallayn karo, oo dalku ha noqdo dal lagu safri karo, oo dalku ha noqdo dal sharciga raacaya, oo dalku ha noqdo dad sharciyo iyo dukumentiyo haysta, oo dadka AD ha loo sameeyo, oo dad waxbarasho ha la geeyo, oo carruurta yaryar ee koollada dhuuqaysa ha la qabto. Ilmaha reer, taasaan idiin sheegayaa. Oo tuugta ha laga xidhxidho, meel walba tuugga ha laga xidho oo ha laga xabiso. Anigu taasaan idiin sheegayaa, taan idiin sheegayaa taa weeye. Waad mahadsantihiin intiinna soo gashay, intiinna comment garaysay, intiinna like garaysay, intiinna love garaysay. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye Gubux, Cabdiqaadir Gubux Aamsane, xishood badane, waxaan salaamayaa salaantaas qaaliga ah. Gubux markaan leeyahay, ha iga maalinina inaan madaxweynaha aan caayayo. Waa nin luxdan oo dee laf laf leh oo hilib leh. Markaa gubux saasay noqonaysaa. Soomaaliga meel kale ha ii geynina, madaxweynahana ha iga dhigina inaan xamanayey ama aan maagayey. Anigu madaxweynaha waan taageersanahay. Anigu madaxweynaha aad baan u wataa. Anigu madaxweynaha aad iyo aad baan u wataa. Dhammaanna ciddii beddesha, hadduu isagu soo noqdana waan wataa, haddii cid kale ay beddeshana waan wataa. SSC-nimadaydu waa mid mar walba ama xilli walba igu haraysa ee ma aha mid madaxda raacaysa ma aha. SSC-nimadu markaa way igu haraysaa. Muwaadinnimadu waa taa weeye oo waa inay igu haraysaa. Haddii madaxweynuhu tago, SSC-nimadu way igu haraysaa. Isagana SSC-nimada iyo muwaadinnimadu way ku haraysaa. Oo waan ogaa, waxaan ogahay inuu u shaqaynayo isagoo aan xil hayn. Dhammaanna saasaa laydinka rabaa. Qori iska daaya, bastoolad inay juc tidhaahdo.